Runtii buurta galay ee maanta le doorasho ayaanu ku doonaynaa inaanu buurta saarnaado. Iyagana waxaan leenahay maantana dhici mayso, horena uumay dhicin in buur dusheed doorasho lagu hela, horena u dhici mayso, dibna u dhici mayso, weligeedna bay dhicin.
Magacaygu waa Maxamed Ducaale, waxaan ka socdaa telefishinka Horyaal. Waxaad sheegtay in dad xasaasiyad ay ka qabaan in dowladdu ay halkaa ciidan geyso. Miyaad ku farxaysaa markii iska horimaad halkaasi ka dhaco, dhaawac inta ka badan iyo dhimasho inta ka badan timaado? Miyaad ku farxaysaa waxa halkaa ka soo socda?
Kabtankii ciidanka booliiska ah ee sida foosha xun leh ee aan runtii bini'aadanimada ka baxsan meydkiisa loogu tumanayay, cidna kama ogolin inay shaqaaqo iyo buuq iyo rabshad ka samayso. Waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa qof kasta iyo shakhsi kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay magaalada Hargeysa wax rabshada amase wax markaasi horgimaada ay ka sameeyaan. Waanu ka soo horjeednaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xildhibaanada ka soo baxay xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiya, ayaa kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ay ka hadleen baaqna ay ka soo saareen arrinta shaqaaqadii ka dhex dhacday ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale jabhadda ku sugan buurta Gacan Libaax. Xildhibaanadu waxay fariimahan jabhadda u direen jabhaddaasi ku sugan buurta Gacan Libaax, sidoo kalena waxay fariin u direen bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen in ammaanka caasimadda ayagu mas'uul ka yihiin, islamarkaana aanay jirin cid tallaabo qaadi karta.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanada, waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee garabkayga taagan, khaasadan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oonu halkan ku joogno afar xildhibaan oo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ujeedkaanu halkan aanu maanta uga hadlaynaa waa laba ujeeddo. Waa ujeeddada koowaad oo ah marka hore inaanu tacsi aanu u dirno ciidankii qaranka ee maalintii dhoweytoole ku dhintay shaqaaqadii foosha xumayd ee ka dhacday buurta Gacan Libaax. Mar labaadka ujeeddada labaad een jecel lahay inaanu wax ka nidhaahnana waa arrinta nabadgelyada guud ahaan, khaasadan arrinta nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oonu tacsiyeynaynaa oonu tacsitiina ayala ka diraynaa askarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasadan askarta ciidanka booliska ee maalintii dhoweyd ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Gacan Libaax ama Go'da Yar. Waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, aan qof islaam ah iyo qof reer Somaliland iyo qof damiirle midnaba aan raalli gelinayn, farxad gelinayn. Wixii geystay waan cambaaraynaynaa, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Wax Somaliland dhaqan u ahaa maaha, oo wax maanta ugubi nagu ah oo runtii oo ah markaasi fal fool xun oo aan qurux badan ku jirin. Waxaa kaloo doonaynaa caasimadda Hargeysa guud ahaan waxaa loo doortay 17 xildhibaan oo golaha deegaanka ee Hargeysa ah. Annaga ayaa mas'uuliyadda golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa leh. Sidoo kale magaalada Hargeysa golaha deegaanka ayaa maamula, annaga ayaa ka mas'uula amnigeega. Cidna kama ogolin inay shaqaaqo iyo buuq iyo rabshad ka samayso. Waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa qof kasta iyo shakhsi kasta iyo koox kasta oo isku dayda inay magaalada Hargeysa wax rabshada amase wax markaasi horgimaada ay ka sameeyaan. Waanu ka soo horjeednaa. Mas'uuliyadda lanoo doortay ayaa waxay tahay qodobkii xeerarka lanagu doortay. Qodobada koowaad baa waxay ka hadlayaan amniga. Amniga caasimadda annaga ayaa sugayna iyo ciddii kale ee runtii ku shaqada leh. Waxaan runtii aan si gaar ah u tacsiyeynanaa kabtankii ciidanka booliiska ah ee sida foosha xun leh ee aan runtii bini'aadanimada ka baxsan meydkiisa loogu tumanayay. Waxaanu si khaasa uga tacsiyeynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qarankiisii. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad uga xunnahay inay halkaa ka muxuu ahaye ka dhacday wax ka baxsan xurmada uu inagu leeyahay meydka guud ahaan. Ragga runtii buurta galay ee maanta le doorasho ayaanu ku doonaynaa inaanu buurta saarnaado. Iyagana waxaan leenahay maantana dhici mayso, horena uumay dhicin in buur dusheed doorasho lagu hela, horena u dhici mayso, dibna u dhici mayso, weligeedna bay dhicin. Aad iyo aad baanu runtii taladaa uga xunnahay. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad uga soo horjeednaa haddaanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa inteeda halkan joogta iyo inta kalena la fikirkaaba, dadka ashkhaasta ah ee ama salaadiin leh ama madax dhaqameed leh ama siyaasiyiin leh ee ka hadlaya arrintan, ee uga hadlaya sida guraca ee ay ka mid tahay in ciidamada qaranka laga qaado xeryahooga ay joogaan ay ku sugan yihiin. Sidoo kale ma qabato ciidankana, ma qabato qarankana, ma qabato in ciidan amnigiisii iyo shaqadii ay u igmanaayeen qaranka u haya in la yidhaahdo ha laga qaado ama seena tallaabo qaadi. Waxaa kaloo runtii iyadana wax la yaab la ah markii ay dowladdu ku dhawaaqday inay tallaabo sharci qaadayso, dad baa arrintaasi ka xasaasiyadooday oo diiday in tallaabo sharci la qaado. Waar tallaabo sharci waa la qaadaya. Haddii dalkani tallaabada sharciga ah uu qaadi waayo, waxaan leenahay dee maalin walba waxaa iman doonta inay in kooxii buur intay fuusho ciidanka qaranka iyo qarankan ay hadimayso oo ay dhib u geysato. Ciidamada maanta halkaa ku dhintay waa ciidamadii ugu tababarka iyo muxuu ahaayey juhdiga badan qarankani geliyey ee aadka loo tababaray. Mid inaga go'aysa may ahayn, mid qaranka ka go'aysa may ahayn. Cid kasta oo falkaa ka talisana Waan cambaaraynaynaa annaguna haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, meel baanu uga soo wada jeednaa arrinta doo maxaan idhahdaye mushkuladaha ka taagan dalka ee qulqulatooyinka ah ee runtii aan quruxda badnayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamed Ducaale, waxaan ka socdaa telefishinka Horyaal. Waxaad sheegtay in dad xasaasiyad ay ka qabaan in dowladdu ay halkaa ciidan geyso. Miyaad ku farxaysaa markii iska horimaad halkaasi ka dhaco, dhaawac inta ka badan iyo dhimasho inta ka badan timaado? Miyaad ku farxaysaa waxa halkaa ka soo socda?
Marnaba ma odhanin ciidanku iyo halkaasi xasaasiyada ka dhacda. Waxaan se idhi haddii tallaabo sharci la qaadayo, tallaabada sharcigu maaha macnaheedu inay ciidan u tahay. Dalkani wuxuu leeyahay sharci iyo constitution iyo kala dambeyn.
Haddaanay nabadgelya jirin isumaynu nimaadneen, kamaradahani ma jireen, quruxdani may jirteen, xaaladaynu gelle waynu garannaa. Marka hore halkan waxaanu ku hadlaynaa golihii deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanu ka hadlanaa marka hore waxaanu tacsiyadeynaynaa ciidankii maanta la aasay. Waxaanu ka tacsiyadeynayaa qoysaskoodii, qaraabadoodii, ciyaalkoodii iyo dhammaan Qaranka Somaliland ay ka baxeen. Way naga wada baxeen. Waxaynu u tacsiyadeynaynaa in Ilahay iyagana jannooyinkii ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadina samir iyo iimaan iyo Qaranka Somaliland. Ta labaad, anigu halkan mar horaan ka hadlo, waxaan ka hadlayay nabadgelyada guud ee dalka. Hadda waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyada caasimadda. Waxaanu leenahay nabadgelyada innagaa ku nool, waynu ku naaloonaynaa, horumarkay keentay, waxbarashaday keentay, cilmigay keentay. Waartalow ka daaya baanu leenahay nabadgelyada hadimada. Dhammaan shacbiga degmada Hargeysana waxaanu ugu baaqaynaa nin waliba inuu askari noqdo, nin waliba inuu nabadgelyada halkiisa ka ilaaliyo, qof waliba inuu nabadgelyada xoojiyo. Waxaa kaloon la hadlaynaa dadka social media isticmaala. Waar youtuberada beenaalayaasha ha dhegaysanina. War social media waxaa la wareejinayaa waa fadeexad innagay nagu taalla. War aqalkaa iyo aqalkaasi weligood kala durki maayaan, weligood isaga ag oolayaan. War waxa xunee media la wareejinaya aynu ka dayno. War waa aakhiraday u xuntay, war adduunyaday u xuntay, war qofkay u xuntay, war qof walba waa nabar ku yaalla waxa xun wareejiya. Ilahayna waa kala xisaabtamaya. Markaad qur-aanka raacdo, rasuulku iimaanka amnigu ka horreysay, amnigaa la horreysay. Haddaan amni jirin iimaan ma jirayo. Masaajidkaan la isugu imanayn, salaadaan la isugu imanayn, meel baan la isugu imanayn. Waa soo marteen baan u malanaya amni darro. Maanta halkan marna waa aragteen, hadday malcaamad tahay, hadday masaajid tahay, isagoo nuu camiranay. Waxaanu shacbiga caasimadda ku nool kala ballamaynaa, annagu waxaanu nahay golihii deegaanka aad doorateen. War nabadgelyada aynu u fijignaano, nabadgelyada aynu u fijignaano, oo nabadgelyadu waa taynu ku naaloonane. Colaadu waxbay baabiisaa, nabadgelyadu waxbay qurxisaa.
Annagoo ka kooban xubno golaha deegaanka caasimadda ah ayaanu saaka halkan waxaanu tacsi tiiraanye leh uga diraynaa ciidamadii booliiska ahaa ee maanta aaska qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaanu aada uga xunnahay ciidamadaas siday ku baxeen oo laga baaqsan karayey, oon aanu arkayn, oonu u arkayno inay ahayd si qaldan. Waxaanu tacsi uga diraynaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo guud ahaanba qaranka ay ka baxeen. Aadna waanu uga xunnahay. Waxaannu rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa, inaanay kuwo dambe inaga bixin. Nabadgelyadu waa wax qiimo badan oo qaaliya guud ahaanba Qaranka Somaliland. Nabadgelyaynu ku soo naaloonay muddo dheer, inkastoo dhibaatooyin qaybo inaga mid a ay muddo iminka bili laga joogo, in badan laga joogo, maxaan ku idhaha, intii sanadkanaba ay ka socdeen dhibaatooyin oo ay Sool ka socdeen. Maanta dhibaato xoog loo kale ayaa muuqata. Dhibaatadaa xoogga leh ee kale muuqata, horta Ilaahay waxaanu ka baranaynaa, Ilaahay baa talada leh, inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Ta labaad, dadka ku foogan hawlaha waxaanu ka codsanaynaa oo waanu ka dalbanaynaa in aanay colaaddaasi wanaag xumaan mooye wanaag inoo soo jiidayn, inaanay dhibaato mooye wax khayr le inoo keenayn, in haddii caqli in uun jiro war in dhibaatadaa halkaa ay taagan tahay aynu ku joojino, inu kaga hadhno. Haddii ay halkaas soo dhaafto, garan mayna halka ay ku dhammaanayso. Cid kasta oo talo ku leh, cid kasta oo awood ku leh, kow ay tahay kuwa dagaalamaya, kow ay tahay kuwa hubka qaatay, inta kale ee taageeraysa, inta social mediaha ka taageeraysa xumaanta wata, war waxaan leenahay xumaan meel nagen maysa, ka jooga. Nabad baynu ku joognaa, halkaa isku hor taagnaan mayno oo halkaasaa wada joogi mayno oo magaaladu sidaa inoogu furnaan mayso oo wax inoo shaqayn maayaan oo ubadka iskuul inoo tegi maayaan hadday colaadi timaado. Magaaladana naloo doortay haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, aad iyo aad ayaanu dadkayaga u faraynaa Inay nabadgelyada ku fara adaygaan. Dadka iyaga aad iyo aad waxaanu ugu faraynaa oo kula talinaynaa oo ku waaninaynaa oo ka codsanaynaa nabadgelyada inay ku fara adaygaan. Annana waxay awooddeeda ah iyo taladayada ah waxba kalama hadhayno, waa ku dadaalaynaa sidaanay nabadgelyada caasimaddu u xumaan lahayn, dalka oo dhan bana inay xumaato Ilaahay baanu ka magan gallay. War haddii dadka walaalaha ah ee Hargeysa wada degan, ee caasimadda wada degan, ee dalka wada degan, ee aan waxba isku hayn, war haddaynu siyaasad ku kala kaxayno oo siyaasad iskugu dirro oo iska hor keenno, xaggaynu tegaynaa? War xaggee loo kacaya? War yaa xaggee yaa la maamulaya, yaa la xukumaya? War waxaanu leenahay Ilahay aynu ka baqno, Ilahay aynu ka baqno. Nabadgelyo la'aan waa la soo arkay, colaad waa la soo arkay, dhibaata waxay leedahay waa la soo arkay. War maanta waxaanu leenahay maanta midi caaradeed baynu saaranahay, arrintaa dib ha looga noqdo biidni Illahi kariimna. Waxaanu jeedinaynaa inta in Ilaahay idinku anfaco hadalladeeda iyo waxaanu idin leenahay iyo waanadayada. Waxaananu diyaar u nahay inaanu caasimadda ammaankeeda ilaalino oo aanu wax kasta oo ay nagu qaadanayso annaga oo kaashanayna hay'adaha ku shaqada leh, ciidamada ammaanka iyo dadka yaga shacbiga ah, annaga oo kaashanayna oo dhammaantood ah oo aan kala qaybsanayn, oo aanu leenahay midnimadiinna iyo wanaaggiinna iyo sharaftiinna ilaashada, yaan laydinka daadinin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xildhibaan, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Xildhibaanada halkan ku taagantihiin waxaad ka soo baxdeen hal xisbi, golaha deegaanku wuu isku dhafan yahay mucaarad iyo muxaafid. Xildhibaanadii kale ee xisbiyada mucaaradka ka soo baxay maxay kulankan aad kaga hadlaysaan, baaq aad ku diraysaan, maxay halkan idinla soo istaagi waayeen? Ma u muuqataa se in hal xisbi uu dirayo fariin?
Waa su'aal fiican. Maya, xildhibaanada iyada isku mid baanu nahay, wax alla waxaanu ku kala duwannahayna ma jiro. Annagunbaa annagoo halkan wada soconnaa taladani nagu dhalatay maanta dhibaatada jirtay awgeed iyo waxa dhacay awgeed ayay nagu dhalatay. Haddaad doonaysaana 17-ka wada socdaba halkan waanu soo joojin doonaa. Cidna kuma kala qaybsanin annagu, xisbina kuma kala qaybsanin. Annagu waxaanu nahay xildhibaanada caasimadda Hargeysa, wax kala qaybsanaan ma jirto. Waad weydiin kartaa mid kasta oo xisbi kasta ka soo baxayba. Waa run, waa laga yaabaa inteeda inaanu xisbi ka soo wada baxnay, laakiin uma soconno sidaa. Waxaanu u soconnaa afar xildhibaan oo ka socda golaha deegaanka ee Hargeysa. Mana qaybsanin annagu, hana qaybnina idinku.
Amnigaanu ilaalina anagoo shacabka adeegsanayna, isticmaalana ayaa tiri. Ma dadkaa iska horkeenaysaan markaa idinku?
Maya, dadkaanu midaynayna walaal.
Sidee baa u haysaan? Xal ma haysaan?
Waxaanu
Hadalkii dadku ka dhamaadee. Idinku xal ma haysaan oo xukuumadda xal ma ka keenaysaan? Dad baa wax tabanaya.
waajib baana saaran. Waxaanu nahay dadkii dadku doorteen, dadku annagayna doorteen, waajib baa nagu saaran. Haddaanu xukuumad la hadlayno iyo haddaanu shacbi la hadlayno iyo haddaanu nin qori qaatay la hadlayno iyo haddaanu madax dhaqameed la hadlayno, mid walba waanu samaynayna biidni Illahi kariim.
Caasimadda haddaa mas'uul ka tihiin, markii dadka lagu leeyahay caasimadda waxa uga hadli
Mar walba waanu ku hadlaynaa.
kamid ahda
Annagu maantaanu taaganahay, maantaanu hadlaynaa, berrina waa hadlaynaa.
markii hore xal
Horena waanu u hadlaynay, horena waanu u diyaarinaynay. Waxaad la socotaa inaanu hadlaynay oonu wada joognay. Dee qof baa noo hadlayey, waxaa laga yaabaa inaanan dhammaantaya wada hadal.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo ah maalin qarankeenna xanuun ku leh oonu soo aasnay askarteennii qaranka Somaliland oo si qaldan isla innaga gudaheennii gacantii shacabkeenna ay ku dhinteen ayaan tacsidaynaynaa. Ehelkii iyo dhammaan qaranka ay ka wada baxeen samri iimaan ayaanu leenahay. Waxay xaq inoogu leeyihiin keliya waa in cadaaladdoodii iyo xaqoodii aynu u doonnaa dhammaan iyadoo sifo sharciyaan u marayno. Intaasaa iyaga maanta ay naga mudan yihiin. Tacsidaa kadib waxaanu la hadlaynaa shacabka Hargeysa oo mas'uuliyadii naga saaran tahay, oonu ku wacyigelinayno inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, xaaladaha siyaasadeed ee taaganna aynu ka qaadanno nabadayn iyo dejin. Wacyigelintaasaan u wadnaa shacabka reer Hargeysa dhammaantood oonu leenahay walaalayaal, Somaliland innaga ayaa u ah udubdhaxaadkeedii. Population ku badan ee Somaliland halkay ku nool yihiin waa Hargeysa. Inaynu arrintaa nabad aynu ilaalino, ka shaqayno khilaafaadka gudaheenna ee jira, aynu xagga wanaagga uga shaqayno. Waxaan la hadlayaa iyagana saxaafadda Somaliland dhammaantood, intiina hortaagan iyo inta maqanba. Idinka ayaa dabka shidi kara, dabkana baktiin kara. Marxalado ka adag baynu soo marnay xilligan Somaliland aynu maanta marayno, laakiin wakhtigaa muu jirin social media iyo saxaafaddan xoog u ah. Waxaa fursad heli jiray Dadka wanaag ka shaqeeya ayaa jaanis u heli jiray, arrintana dhammayn jiray. Xaalad kastoo dhacda haddaad markiiba tabisaan oo inta xun weliba tabisaan, dabkaa sii kacaya. Markaa saxaafadda waxaan dhammaantiin aad ka codsanayaa meel kastaad joogtaanba in xaalad kasta oo dhacda oo nabadgelyo darro aydan dab ku sii shidin, laakiin aad ka qayb noqotaan. Inta badan waad ka shaqaysaane wanaagga iyo isku soo jiidka bulshada. Wariye ka tirsan wariyaashiina hadda su-aal la weydiiyey, golihii kale aaway buu yidhi. Waxaan halkan fariin nooga dirayaa maayarkayga caasimadda. Maayar, waxaanu kaa codsanaynaa dantii guud iyo nabadgelyadii baynu ka wada hadlaynaa. Su-aasha iminka halkana lagu weydiiyey gar baa loo lahaa inaad kulan deg dega aada u qabato dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka, nabadda iyo isku soo jiidka bulshadana aynu mid ka wada noqonno. Kolle waanu jeclayn isagoona garab taagan iminka inaanu qabanno isagii xildhibaanada kale naga maqan, aad baanu jeclayn, mana ayse suurtagelin. Taana halkan aan uga dirayaa maayar. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Asalamu calaykum raxmatullah.
Xildhibaan, adig iyo idinkiyo maayirku ma la odhan karaa waad kala socotaan? Haddaad ti xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayirka caasimaddu way kala socdaan, oo maayirkuna hawlihiisa ayuu wataa, xildhibaanadu ismaba ogaba.
Kolley mas-uuliyaddeena wada saaranta. Baaqaa halkan aan uga dirnay, haddii ay ima weydo ayay jawaabtaasi kusoo baxaysa haddii la helo.
Maxamed Ducaale Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Aayar Noole, Horyaal TV.